Wallaahi wuxuu igu dhahaa hadda Jabuuti baan aadayaa. Baasboor marka waa muwan degnay hotelka, moogtahay, suudhar baan meel ka wada xidhinaynay. Shandada yar oo sitay waxaa ku jira, mataqaanaa, baasaboorka Soomaaliya saas aan kala furay.
Imika way dhantahay, imika waan xaroonayaa, insha Allah, soo duceeye.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay ee aad soo booqato, subscribe iyo like-ta nagu caawi. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wacan wanaagsan baa idin leeyahay. Inaad fiicantihiin baan idiin rajaynayaa. Haddaba maanta waxaa idii hayaa, dad badan ayaa sheega in baasaboorka Somaliland iyo baasaboorka Soomaaliya ay farqi weyn oo aada u weyn uu ka dhexeeyo. Dadka reer Somaliland ayaa aada ugu boofa ama aada ugu dhoofa calanka inka Somaliland, balse waxay ku dhoofaan oo weliba ay sheegtaan baasaboorka Somaliland ay ku dhoofaan. Dad badan ayaa sheegaya in calanka Somaliland ay ku dhoofaan, laakiin waxaasoo dhan ayaa iminka beenooday markii baraha bulshada ay qabsatay arrinkan siyaasadeed ee ka dhexeeya magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa. Markii hore waxaa lagu ogaa magaalada Hargeysa in ay qofka Somaliland imanaya ee calanka Soomaaliyaba lagu arko in la xidho, laakiin hadda waxaa bedeshay arrinkaasoo dhan oo far dheeraatay magaaladii Muqdisho. Magaaladii Muqdisho qofka yimaada ee soo socda waa in uu Somaliland iska daayo, waa inaanu Muqdisho horta waxba ka sheegin, waa inuu Muqdisho aan waxba ka sheegin. Waa midda koowaad. Sidii markii horeba Muqdisho ay u ahayd in qof kasta, xataa qof kasta wax kasta soo sameeya iska soo geli jiray, hadda waxaasoo dhan way dhammaatay. Hadda waxaasoo dhan way dhammaatay. Qofka magaalada Muqdisho imanaya waa inuu qof isagoo nadiifa imanaya, waa inaanu Muqdisho waxba ka sheegin, waa inaanu qof Muqdisho soo caayin, waa inaanu fanaaniinta Muqdisho waxba kasoo sheegin, waa inaanu Muqdisho xukuumaddeeda waxba kasoo sheegin eegin. Deg deg waa inuu si yaroo nadiifa u yimaadaa, si yaroo nadiifana uga tagaa. Sida iminka magaalada Muqdisho, dadka magaalada Muqdisho ka yimaadee magaalada Hargeysa imanaya iyagoo nadiifa imanayaan, iyagoo nadiifana ay ka noqonayaan. Sidaa kadaalik magaalada Muqdisho saasay noqotay, waa la isbedelay. Hadda magaalada Muqdisho ayaa hore loogu ogaa oo waxaasoo dhan nadiif ka ahayd, laakiin waxaasoo dhan imika la soo wareegtay. Dadka reer Muqdisho oo dhan ama dadka reer Muqdisho o dhan waxaan way ka midaysan yihiin, dad keliyaata mooyaane. Hadda waxaan oo dhan fikirkan, maskaxdan, dad baa waxaa oo dhan ka shaqaynaya oo weliba arrinkan oo dhan. Haddaba su-aasheena aan usoo noqono: baasaboorka Somaliland miyaa lagu dhoofaa mise baasaboorka Soomaaliya? Bal fikirkaas iyo jawaabtaa idinku iga soo jawaaba. Soomaalidu ma baasaboorka Somaliland bay ku dhooftaa Somaliland mise baasaboorka Soomaaliya ku dhoofta? Dadka reer Somaliland maxay ku dhoofaan? Waa su-aal badan oo la isweydiinayay. Haddaba wiilka Hanad la yidhaahdo ee TikTokerka ayaa soo fadhiistay aaladiisa TikTok, isagoo sheegay in fanaanka Cali Saki iyo Aamin Yaraba ay ku dhoofaan baasaboorka Somaliland. Arrin dhamaatay, baasaboorka Somaliland ayaa ay ku dhoofaan Aamin Yare iyo Cali Sakiba, sababtoo ah waxay qarsadaan baasaboorka Soomaaliya iyagoo sheegay inay baasaboorka Somaliland ku dhoofaan. Haddaba arrinkani arrin aan anigu sheegay maaha, arrin aan afkaygana ka sheegayay maaha, laakiin waa arrin aan anigu soo maqlay oo la sheegayo. Haddana caddaynteeda waan tusayaa. Ee inta aanay tusin, muuqaalka like saar, subscribe-na noo saar, ina daawo Aamin Yare oo weliba laga sheegayo inuu baasaboorka Somaliland iska daayay, Soomaaliya ku dhoofo, isagii Cali Sakiba. Ila daawo wiilkan oo lagu yeedho Hanad oo sheegay in uu ay weliba ay calanka Somaliland iska daayay, xataa aanay soo hadal qaadinba markay dhoofaan oo calanka Soomaaliya ay sheegtaan. Horta su-aashan qof kasta waan weydiinayaa oo weliba jooga Muqdisho iyo Hargeysaba: calanka Somaliland marka halkaa la iska dhigo, calanka Soomaaliya dadkoo dhan ma ka wada dhexeeya mise kama dhexeeyo? Haddii fikir kale aad qabto, qaybta commentiga igu qor. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ila daawataa Hanad oo weliba wax kasta kashifay. Ila daawo.
Waryaa fiiri, Cali Saki aniga waxaan soo raacnay Burco, hoteelkii mataqaanaa waxaan degnay hotel baan degnay la dhaho Nugaal oo isha Burco ku yaalla agtiisa. Waxaan tagnay aroos ka qayb gelaynay, aniga iyo isaga iyo mataqaanaaye waagii socdaal lagu qashqashaaday ahayd. Wallaahi wuxuu igu dhahaa hadda Jabuuti baan aadayaa. Baasboor marka waa muwan degnay hotelka, moogtahay, suudhar baan meel ka wada xidhinaynay. Shandada yar oo sitay waxaa ku jira, mataqaanaa, baasaboorka Soomaaliya saas aan kala furay. Waa la kafta, waxaan ku dhahay, abti, baasaboorkii Soomaaliyaad haysataa baan ku dhahay, ma fahamtay? Markaasuu yidhi, haa, abti, kanaan ku dhoofaa Jabuuti. Baasaboorka ku tago wallahi waa ka Soomaaliya. Aamin Yare been ka sheegi maayo, baasaboorku haysto wallahi waa ka Soomaaliya, wallaahi billaah.
Fanaaniinta reer Hargeysa 100% baasaboorka haystaan, warya, waa ka Soomaaliya. Baasaboor Somaliland aa lagu iman karaa Nairobi, lagu iman karaa? Baasaboor Somaliland aa lagu tegi karaa meelaha qaar? No, Soomaaliya wey. Wallahi been idin sheegi maayo. Baasaboorkayga baad sidataan, dalkaygaad caynaysaan, madaxdaydii baad caynaysaan, soomaalinimadeedii baad u gafaysaan. Waxaad Amxaara dabada u dhaqaysaan, Amxaaro, Amxaaro, Amxaaro aan Ilaahay aqoonin oo Islaam ahayn oo hilibka caydhin cuna oo sira joogga isku wasa oo gabdhahooda kintirka laga jarin oo raggooda balagta laga jarin oo ayagu khaniisiina oo aan qubaysanin oo cadaysanin. Waraa Jishiga markaan joogay sankan ka qabsan jiray wallahi Amxaarka meesha markaan ku arko. Ayeeday baa waxay odhan jirtay, "Uf uf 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 uf," wuxuu qarmoona uf baan dhihi jiray, uf, wallahi billahi fakta.
Waad ila soo daawatay Hanad oo arrin badan baraha bulshada keenay, kashifay, siyaabo kala duwan dadka uga hadlayay. Muuqaalo fara badan ayaa uu baraha bulshada soo dhigay isagoo xalay toole afka furtay, waxba umuu reeban. Waad maqlayseen imikaba wuxuu yidhi raggan xataa indhahaygan ku arkay baasaboorradooda in ay baasaboorka Soomaaliya isticmaalaan oo baasaboor Somaliland la idhaahdaaba aanay qaadanba raggani. Xataa maalintii dhaweyd ee uu Cali Saki Kenya tegey waxa uu ku tegey baasaboorka Soomaaliya. Dad badan ayaana arrinkan kashifay, iyagoo weliba baraha bulshada ku baahinayay muuqaalo fara badan oo ay ku baahinayeen Aamin Yare iyo Cali Saki oo weliba soo dhaweyn ballaadhan loogu sameynayay magaalooyinka Soomaalidu aadka uga buuxdo, weliba dadka reer Muqdisho. Haddaba soo dhaweyntii oo dhan imika waa laga joojinayaaba. Dadkii reer Muqdisho ee aamusnaa ee lahaa cuqdad ma naqaano ee waan ka aamusannay ee waxaasoo dhan yaqaanay, imika haddaba mid bay noqdeen. Dadka siyaasadda hadda ku jira ayay jeebkooda biyo ugu soo galeen haddii dadkii reer Somaliland ay u soo jeedsadeen. Qof kasta iyo shakhsi kasta oo magaalada Muqdisho wax ka soo sheega liintaa la cabsiinaya. Liinta waxaa lagu yaqaanay Somaliland oo keliya ta, weliba gaar ahaan Hargeysa. Haddaba iminka waxay noqotay Muqdishoy noqotay liintii. Qof kastoo wax soo sheega ama qof kastoo aflagaado ku sameeya qaranka iyo dadka iyo dalkaba liintaa la cabsiinaya. Iminka godkooda biyo ugu soo galeen dad fara badan oo weliba intii dadka halkaa ka soo caayaan iska imanayay dalka oo ku raaxaysanayay. Haddaba raaxaydii ma taalla iminka dalkii. Haddii aad doonaysid in aad dal walba tagtid, meel walba tagtid, qabyaaladda iska daa, inaad dadka kala socdo iska daa, wixii fikirkaaga mar walba hoosta ku hayso. Oo waayo waxaaga aad mar walba haddii waxa la yidhi haddii hadalkaagu mar walba dhib dadka ku yahay, adoo aamusaa lagu qaatay, adoo aamus ayaa lagu qaatay, sababtoo ah dhibtu ma fiicna sideedaba. Taasaana kaga imanayaa. Hadduu arrinkaasi run yahay iyo haddii kaleba qaybta commentiga igu qora. Fanaanada weyn ee Najma Nashaad ayaa soo bandhigtay in ay guursan doonto sanadka 2024-ka oo weliba ay hadda rajaynayso inay isguursadaan fanaan wada shaqayn ka dhexayso, taas oo ay ku farxeen kumanaan kun oo ka mid iyada taageerayaasheeda. Najma Nashaad oo ka hadlaysa arrinkan oo dhan oo weliba arrin badan baraha bulshada soo gelisay oo baahisay, ila daawo Najma Nashaad oo sheegtay arooskeeda xilligu dhici doono.
Imika way dhantahay, imika waan xaroonayaa insha Allah, soo duceeye.
Waxba halkaada anagu waa sugaynaa doo dhagta la wada taagaya lagu daahini.
Haa, iska suga, iska suga, waa dhow dhowda insha Allah.
Xoogaa.
Waad ila soo daawatay Najma Nashaad oo hadlaysa. Waxaan leeyahay Najma Nashaad, keep going. Ilaahay ha kuu barakeeyo qoyskiinaas iyo qoyskaagaaba, ha ka dhigo kuwa lagu farxo oo lagu nagaado oo lagu nasto oo lagu raaxaysto. Ilaahay ha ku kaaga dhiga ninkaas. Haddaad bartaa ila soo gaadhay channelka, subscribe-ta noo saar iyo like-taba. Aad baad u mahadsantihiin. Dad qalbiyo wanaagsan baa igu xidhan.